Tartankii kubadda cagta ahaa in muddaha ka socday garoonka Volcano ayaa galabta waxaa garoonkaasi fooda isu daray labada kooxood ee xifaltanka dhanka isboortiga uu kala dhexeeyo ee kala ah kooxda D United iyo sidoo kale kooxda All Star. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xamaasad badneyd, islamarkaana ay usoo daawasho tageen dad aad u fara badan oo taageera ciyaaraha kubadda cagta, ayaa haddana qaybtii hore ciyaartaasi waxay kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ee kooxda D United ay heshay laba gool oo degdega, waxaana u kala saxiixay laacibiintooda da-da yar ee Xuseen Gaab iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asensio. Labadaasi ciyaaryahan oo aada uga dhex muuqday garoonka galabta ayay haddana kooxda All Star iyaguna ay ahaayeen kuwo kubadda dhankooda ka riixayay, islamarkaasna ay jaanisyo fara badan ay heleen ayna iska khasaariyeen. Ciyaarta ayaa guntii iyo gunaanudkii waxay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee D United. Kooxda kubadda cagta ee All Star oo kubad free kick ahayd u saxiixay laacibkooda da-da yar ee lagu magacaabo Guduudo, islamarkaana u wata lambarka 9aad, ayaa kubadda ka dhigay 2-1. Waxaase u suurtageleen inay kubaddii ay bareejeeyaan oo 2-2 ay ka dhigaan, waxayna kusoo idlaatay ciyaarta 2-1 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee D United. Shalay galabna garoonkaasi waxaa ku wada ciyaaray labada kooxood ee Baqdaad iyo kooxda kale Celta Vigo. Belenbelenti ay ku kala baxeen labada kooxood, waxaa finalkii tagtay kooxda Celta Vigo, waxayna galabta usoo baxday kooxda Celta Vigo kooxda kale ee D United. Finalkana waxaa ku wada balansan labada kooxood ee kale ah D United oo galabta usoo gudubtay finalka iyo sidoo kale kooxda Celta Vigo oo shalay kasoo baxday kooxda Baqdaad. Maalinka Isniinta, hadduu Allaha awoodalay raali ka noqdo, ayay guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga Dhagaxley ay tibaaxeen in finalka ay tahay, islamarkaana ay ku wada ciyaari doonaan garoonkaasi Volcano labada kooxood ee kale ah kooxda Celta Vigo iyo kooxda kale ee D United, oo iyagu ah labada kooxood ee usoo gudbay finalka, islamarkaana ku wada ballansan garoonkaasi Volcano inay ku wada ciyaaraan. Ciyaarahan oo loo ogol lahaa isdhexgalka bulshada iyo ka hortegidda maandooriyaha ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ay qabtaan guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxayna kaalin libaaxley ay ka qaataan guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley sidii bulshada isu dhexgeli lahayd, islamarkaana loo soo saari lahaa jiil dhan walba ka fiyow, hadday noqoto maskaxda iyo jirka. Inta badan dhalinta xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa iyagu waxaa lagu mashquuliyaa ciyaarista kubadda cagta, halkii marka ay ka baran lahaayeen balwad ayna wanaagsanayn in balwadu ay. Ciyaartu markay dhammaatay kadib, kooxda kubadda cagta ee D United ayaa garoonkaasi Volcano waxay kusoo bandhigtay waxaa loo yaqaano diisow oo iyagoo markaasi ku caanbaxday, islamarkaasna waxay dadka markaa ciyaarta daawanayay arkayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee D United, tababarahooda Cabdifataax Fuuf oo garoonka dhexdiisa ku ciyaaraya waxaa loo yaqaano diisow, oona markaa ay ku caanbaxeen kooxda D United. Dhanka kale, ciyaarta markay dhammaatay waxaynu waraysi kooban aynu la yeelanay ninka lagu magacaabo amaba lagu naaneyso Asensio, oona kamid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta D United, isla markaana dhaliyay gooshii labaad ee markaa ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee D United. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dareenkayga waan ku faraxsanahay guusha maanta aan gaarnay. Insha Allah finalkana saasoo kale aan jecelnahay insha Allah. Gamekan gameka ka horreeyay qolyahan u dhicinay ahaayeen. Maasha Allah, waana badinay. Maantana sidoo kale, alxamdulilah, finalkana waxaan jecelnahay saan oo kale insha Allah. Horta inkastoo koox final imaatay aysan ahayn koox dabiici, laakiin insha Allah mar walba waxaan rajaynaynaa inaan noqono kooxda finalka insha Allah. Finalkana waan ka dhaweynayna guusha insha Allah.
Cabdiraxmaan Jaale Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaa.